War degdega, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Ciidamadii ugu badnaa ayaa u goostay dhanka iyo Lafta Gareen. Ciidanka jooga ayaan ka hadlayaa duleedka fog ee magaalada Baydhaba. Waxaa ka mid ah hadda dadka goostay taliyihii hore ee airboortka magaalada Baydhaba. Ciidamo uu watay ayaa waxa ay u tageen Cabdicasiis Lafta Gareen. Ciidamadan daacadda oo ay garabkiisa ah ee islamarkaana doonaya inay dib u soo celiyaan kala dambeyntii halkaasi ka jirtay, sidoo kalena raba faragelinta halkaasi ay ku samaynayso dowladda Soomaaliya inay ka dhiidhiyaan, meelna ay uga soo jeestaan. Xog xasaasi ah wararkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagayaa. Gurmadkii ugu badnaa ayaana gaaray ciidanka Lafta Gareen. Haddana waxaa la leeyahay waa ay dagaal geli karaan, weliba saanad hub oo dhammaystiran ayay heleen. Maxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay oo kaa qarsoon, islamarkaasina lagaa qariyay, warbaahinaduna aysan tabin? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ninkan taliyihii hore ee airboortka garoonka Baydhaba waxa uu bixiyo waraysi, waraysigiisa ku haya weliba 4 daqiiqo ku dhowaad ayuu ka hadlayay waxa sababay in ay dhankaasi ay u goostaan. Waxa uu sheegay inuu gabood uu tabanayo, islamarkaasina qalad laga galay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu halkaasi ka wadanay yihiin wax qadcas ah oo aan loo dul qaadan karin. Waan kula wadaagayaa oo barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waraysigiisana waxaan idinla wadaagayaa gabagabada barnaamijkan. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa Trump oo baajiya duqeymihii Iiraan, maxaa isbedelay? Waan soo qaadan doonaa, annagoo dhanka kalena idinla wadaagayno Puntland oo la yiri nin Xamar ka yimid shir kuma qaban kara halka. Ciidamadii ugu badnaa ayuuna halkaasi dhinaca kale ka dhex aasaasayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena mushaaraad ayuu ku dhex siiyaa, tababaro ayaa halkaasi loogu sameeyaa. Waxa ayna doonayaan Deni inay halkaasi ay ka faramaroojiyaan. Fallan Soomaaliya qorshe xasaasi ayay halkaasi ka wadaa. Maxaa kala socotaa? Soo dhawo muuqaalka, laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo. Duleedkeeda waxaa gaaray ciidamo aad u hubaysan oo tiradooda ay kor u dhaafayso 50 iyo sidoo kale taliyahoodii. Waxaana xog ku helaynaa in ay gurmad ay u fidinayaan ciidanka Lafta Gareen ay joogaan halkaasi, islamarkaasina daacadda waa ninkan oo doonaya ciidankaa inay soo celiyaan kala dambeyntii, sharcigii iyo sidoo kale nidaamkii ka jiray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogtu waxay sheegaysaa taliyihii airboortka magaalada Baydhaba ee garoonka Shaati Gaduud ayaan ka hadlayaaye iyo ciidamo uu watay inay si toosa ugu biireen hadda ciidanka Lafta Gareen ee jooga magaalada Baydhaba, duurka fog halka miyiga ah oo ay saldhigyo iyo sidoo kale xarumo ay ka samaysteen. Waxaa la leeyahay saanad hub oo dhammaystiran ayay sidoo kale ciidankan la goosteen, waxaana ay dhabarka toogasho cajiib leh ay ku sameeyeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, iyo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ma aha markii ugu horeysay oo ciidamo cusub ay ku biiraan garabka Lafta Gareen. Muddooyinkii lasoo dhaafayna ciidamo ayaa halkaasi iska dhiibayay oo dhanka iyo Baydhabo ka qaadanayay dabcan gawaari iyo sidoo kale mootooyin si ay ugu baxsadaan. Hadda waxaa la leeyahay ciidankan cusub wax badan ayay kusoo kordhin karaan, dhiiga cusub ayayna u noqon karaan kuwa Lafta Gareen ee dagaalamaya. Maalmaha soo aadanna waa loo baqaa magaalada Baydhabo. Xitaa taliyaha airboortka magaalada Baydhabo ee hadda goostay isaga ayaa leh maalmaha soo aadan waa uu ka shalayn doonaa Aadan Madoobe waxa uu ka wado magaalada Baydhaba. Halkaasi waxa uu kasoo doonayna waa la weydiin doonaa, weliba cashar ayaa far waaweyn loogu qori doonaa ayuu yidhi. Wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Geesta kale haddaan egno, madaxda Puntland ayaa xilligan ku baraarugay qorshe lid ku ah maamulka madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo ah hogaamiyaha sare ee maamulka Puntland. Dhaqdhaqaaqyo lid ku ah hogaanka Saciid Deni ayaa si xooli ah looga dareemayaa deegaanada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Cusmaan Lugatoor ayaa ka dhawaajiyay amar ku socda guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Puntland, kaasoo faraya in laga mamnuuco qabashada shirarka lagu taageerayo dowladda federaalka iyo sidoo kale qorista ciidamo loo diiwaangelinayo dowladda Soomaaliya. Qorshahan ayaa madaxda sare ee maamulka Puntland kusoo baraarugtay kadib muddo sanad ah oo uu socday in ciidamo taabacsan dowladda Soomaaliya laga qoro deegaanada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka oo ka hadlayay kulan ay isugu yimaadeen guddoomiyeyaasha gobolada iyo sidoo kale laamaha amniga Puntland ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka inay wado qalqalgelin amniga iyo sidoo kale kicin bulsho, isagoo sheegay inay mamnuuceen in deegaanada Puntlandba lagu qaban karin isu imaatin iyo sidoo kale shirar lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya. Wax walba oo soo kordha arrintanna waa idinla soo gudbin doonaa. Ugu dambeyntii, dhankan iyo arrimaha dibadda haddii aan fiirino, Trump madaxweynaha waddanka Maraykanka waxa uu joojiyey baa la leeyahay Duqeymihii Iiraan waa uu baajiyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa ku dhawaaqay inuu baajiyey duqeymihii la qorsheeyey ee dalka Iiraan, isagoo tilmaamay suurtagalnimada in heshiis rasmi ah lala saxiixdo Tehraan kadib wadahadallo heer sare ah oo dhex maray labada dhinac maalmihii lasoo dhaafay. Iyadoo lagu saleynayo xaqiiqda ah in wadahadalada lala leeyahay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan la gaarsiiyey heerkii ugu sareeyey ee hogaanka Iiraan ayna ansixiyeen, waxaan baajinay, buu yidhi, duqeymihii iyo weeraradii qorshaysnaa ee caawa lagu qaadi lahaa Iiraan. Trump ayaa sheegay in qodobadii ugu dambeeyey ee heshiiska ay ansixiyeen dhammaan dhinacyada ku lugta leh, inkastoo uusan bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan waxyaabaha rasmiga ah ee lagu heshiiyey. Wuxuu intaasi ku daray in wakhtiga iyo goobta saxiixa rasmiga ah dhowaanba lagu dhawaaqi doono. Si kastaba, madaxweynaha Maraykanka ayaa xaqiijiyey in go'doominta dhinaca badda ee ciidamada badda Maraykanka ay ku hayaan dekedaha Iiraan, taasi oo ka bilaabatay bartamihii bishii Abriil, ay sii jiri doonto ilaa iyo inta si buuxda markaasi looga dhammaystirayo heshiiskaasi. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Muuqaalka laagaray, sii share garee, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hogaamiyaheeni ku meel gaarka ahaa, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, maantana maaragtay geekan ha ii wareejiyo haa hilka koogu sii ku bilaabay mahadnage intiisa hilkan haay lamaada balood iyo waa la jiraan. Runtii deganaansho badan maalintaas tawfiiga hayti haddii aragda ini un isaga leen hel saaro geed fadhignago dowladdii daadixi ilaa doorisku dhiyaasa la era tawfiiga Ilaahayna waafajiya hayti. Runtii eedanka ka mahadnage, dadaal badan asuubi iyo deganaansho badan iyo haka kordhiy. Saas oo kale wasiirada xeel federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaanada, dhammaan dadka ku qiib galay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore qof kasta oo kaalan ku jeysadi ini oo doorashada nabadka qabsoonta, ini oo deegaanadan deganaashadii iyo faraan ku banna dad doorashada la taageera, qof kasta iibta ku geysadii aan ka mahadnage. Wali kale aan mahadnagay dadweynaha Koonfur Galbeed oo runtii saxaqarlaanga doorashada hanka bahi, iyadoo shaka badan la geliyaa doorasho ma qobsa maas iyo walaasla ka guraw ka dhiiridan oo yoonasa sharaf le dhiibadeen. Xisbi 15 xisbi anta ka tartamaasay, intiyo badanna lama rabitaanshay dhiibidi, laakiin xisbigii maaragtay aan musharaxa kan haay odkan roonayan oo ka badiyan sagaarenka ka mahadnage dhammaantii oon ang mahadnage. Maaragtay xisbiyada kale haddana niila bahowtay hal xisbi shireedii hadda matalan baana ma i dooran, xisbiyadii dhan yana dooradeen, taasi oonan kaga mahadnage. Wali kale ang mahadnagay guddiga doorashooyinka oo runtii iyoona geeblahadlo meel aragtay dulqaad badan suubiyan oo badan. Saas oo kale may kale ang mahadnagay baarlamaanka cusub, golaha wakiilada iyo guddoonsho oo iyoona inti yaraaytay hilka midi oo guulaysadeen sidii oon daadixiyeen aragtay sida deganaanshaha leh, eedan kaga mahadnage. Balaha ku gudub intaas dhan. Alxamdulilah, shalay doorasho eedan fayle yaa meelan ku dhiidi, inkastoo hal musharax oo intii dhan musharax ahay shalay ninkooyo waay kastoo yar taas aragtay dadka dareenshay may daaris areen siyana aragtay waliba lena, laakiin walaalkayn haay oo shalay meelo ku moqonahay kolley madii kalsooni badan meelo ka araga kooy lahay amba hoobad doorasho gal amba walka guulaysaday ama guulaysadaasi usiin ani aragtay dad shay dhahdo ku galo aragtay walibaan rajeeyane lan waqti badan dalkan ka shaqeeya usiin ayido doorashadii dhiidi ni garab surmo, taasa usiin rajeeyaan. Wali kale nasiib hel yaa hela doona dadka ma jara hooba meel aragtay hoob isu guulib usugan rahaan meel goobta aragtay lagu guulaysadaa wala mada ku qarsada on horbaad doorasho marnay dhowr jeerna guulan oo katabay oo ka guulaysaday marna aniga guulaysaday walaa shaqaday mahadi jarnaan, laakiin wadaadkan yar magaaj madaji wala isku qarsaday ma leeyahay inay kooyon roonayti, laakiin hadallada oo munaasabkan hayn oo uu aragtay dadkan sheego hayo erko hayo doorashada ka barabugaama waliba kuwaanay walaalkeen isku waanta warantaas doorashadan tartiibaan dhiidi, sharafaan dhiidi, jidjee kiya ka socotay xildhibaanada ama la gadafa ama guddiga la gadafa xaq ma taas xaq miin le taas walaalkay kuwaaniye. Waan waliba lena aragtay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aragtay ka xurmay ahayn antiin xurmadaas adeen ahayd taas usiina kuwaaniye taasaasaan ku baahan xilka niga kale nin lahay wareeji shalay nin dooradi wali ogaa xil eedan culus ani ay ani shaqo culusna hortaa loo oga ani bulshadu heshiisin baahan ma geeg mas'uuliyadda nin dooradi og. Marka arrintaasna haddii Ilaahay ar Qof kasta walku qabada koro laku bilaabo dowladda hata dhismadii amahan ka horeeyey, golaha wakiilada iyo guddoonsho waliba hakigay madaxweynihii hakihiga tii wasiiradii ha socota dhismihii hataa horleeyey. Qof kasta oo dowladdaas kumad ah bastan hata dhisan uma kumad ah lang badan oo hata ka jaran ka nagade maamul la ah lang hata ka jaran ku bahoon wal suurta galaaw. Qofkii ku bahoon mayba aragday nasiib sheegnaa waytana aragday lanko walaalshay Ilaahay qaaday usiina niidsama layni ka qanaca waana dadaala doon haddii Ilaahay er lan kasto aragday oo ku reebna ma aragtay duruufun ku reebna mase alaftii Ilaahay inka weelna maahin qofuna tatacadi huma aan qabnana ma jara. Wasiiraha tirooga in mahadnaga hata intii muddadii doorashada socotay hogaamiyahan safayla in shaqeeyeen un dhan ardaysa sharafleen wada dhagamaani dadkaasna bay baafteen niisama yaa aan hayna qof oo geeka la maaqinya hebel anta maxkanagada una maaqanga maskule laakiin lanka Ilaahay in qalaf yaa gala doona taasna qof kasna may ku codsaday ani oo aragday galna kuwada jeysada shacabkan una mithlaanan dhibaato oo siyaasiyiin dhexdhageen dhex yaala arrintaas ujeedaday ma ana dadka oo kolley awaamiirtay ka shaqay doona mase tala aan la lahaana qof kasta may ka waaniyay intii arrinta dib u heshiisin iyo wada hadal iyo deganaansho unan ka weydiinaan wali lakunooga oo la aragday haddaba dadko shabaab nagday oo bershob qaraabe ini dhan wal kunoogi wal degaan hayn ma fadaano eran laakiin saasaro aan xabad iyo isdilma wal kalba ma aqbalaw laakiin oo er go'aan ku diirana laakiin qof kasta maslaxa ogol in maslaxa ka deenya taladaasa qaba waan weliba eed in iska mashquulina dhalinyaro duurka ardaynin ku jarna iyoona dhibaatadii ka jaraan ku baahan dadka oo yoon murugta ka hayaan oo kala markii inta xasuniyin inta xasunin ka gurawn deegaan nabada ani ka weelno faday haddii Ilaahay arda heshiisiintaas number 1 ay ngata horey ba aragday madii musharax lahaay dhowr jeer ku hadali madaas dadka mayna isku aragayaan laakiin wala ka weydiisada dadka iyo dadka bershay iyo aan qabaan ma esaas wal ma ka weydiisado hay waliba ujeeda dhab ee nii haaya dib u heshiisin dhaba deegaanka ani ku dhii yani argos an ku dhiin qofna leen ku xumayn yalaha siyaasiyiinta maaragtay hilka hore han haay jartay amba maaragtay siyaasi dadkii hore taageersanaayeen waliba laha ini shacabka inin horseen dadkii shalay iyo xukumaayeen walaaladiyow ini dab horri oo nin horkan lalaala intabiina been nin sheegna dadka dagaal ingiliina dhiijo deediyo un kala taliyna maslaxa kala taliyaan yoona taasaan ka baaqan doorashada dhiidi xalaalo dowladdii aad ta aragtay horaan inta ku roogdi ognuuna isigna ogdiin aan ciidan haan wali la aaday jaray dowladda muddiyi dhamaati adi niyow meelo ka hayt taas intii la aaday jarto la aaday jari ogdiin shakhsi mahayn wala aan madaas aan maaragtay aan dadaalay mas aan taas aan maray ma haytay wali fadaay shacabkan inaynan isdilna doorasho xalaal ah oo aragtay dadka ka qanacsan yihiin ani dhiida qofkii horaan roogay waxnagadoona lala shaqeey hoob qofka cusub la dooradoon lala shaqeey saasa ujeedaday hayti iyo dowladda federaalka oo markii dambe go'aan deerti ani doorashooyinka la madeel ee muddada dheerayti maahin ogdin markii hore hal san la codsaday anani la kadar oo taas oo iyaan hayti dastuurkii golaha wakiilada suubiyaan oo muddadii 5 sano ka dhakan si uni badkan federaalka weelni ani la tixgeliyey halkaasani aan madaxor ujeedada hayti markii dambe may arrinta ka dheeratay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka may go'aansadeena madaanta doorashooyinka waa la eraw taasaa ka dheeratay. Marka may fadaanay madi muddada madan la hadeeri la fadheeda la talada laakiin musharax eh qofkii horaan roogi iyo qofkii hata bilaawaba laakiin Ilaahay alaf lala shaqeeya fadaani ogdiin doorashooyinkii horaan intaha ku dhii jari ogdiin walaalayaal doorashadin ka horeeytay si inta ka dhiidi waa la isla ogaayay dadka si la kasheeni ciidamadii niilroogi ata maaragtay AMISOM niilroogi baaburtiyo iyo baabur aadee laha ka aruuriyay shacab caadi ayaa laha kuusi saasa laka dooradii madaxweyne ka horeeyey wali hube ma dowladdaas lankii dooradii lan hata kor ku haybelebelaha yar kor ma jar ani shacabka wanti roogi haynay la ogi saasa ta ka qanacnay 4 san yaa la hasugaay weliba dhibaato ku dhiidi dada ka dhamadi ti haki higdiina may bahaytayeen musharaxiintii bersho goobta doorashada in la ku hiriya ogdin walaagaas dembahan kanagana may fadaanay doorasho degan oo laka qanacsanyi ani dalka deegaanka in isbedele dad la xoogaw dad korwalin ku sheenabla ingaan dada may aan hatii barbogaamayan langa la wade langa la sheeni warnimiyaw ana qof kale ishaani mare xisbi dalki liin bedelay xisbi kastan hal madaxweyne wadadi xisbiyada kokumade yaa an sharaxnayan haddii xisbigii madan aan madaas masharaxan haa Ilaahay alafjey ka weeli macaanisha ma eh qof gaar lahan wadad ma jar xisbiyadii xisbi kasta qofaha sharaxday xisbigii JSP la ana kumadahay ya codkii Soomaalidii reer shacabka Koonfur Galbeed badin shay heli saasa ka kooy an dadka barbogaandada wada reer hebelo inta ku bahi reer hebelo walaan guraawna eedaan ka qaldiyin walaalayaal deegaankan may buwaaha walaa federal system liin qaadadi deegaan kasta shacabka deegaankaas leh qabiil ma eh hata Koonfur Galbeed qabiil gaar ma leh ma jiran si runtii Digil Mirifle eh laakiin Soomaali oo dhan iyo deegaankan degan qof kastana xuquuqdiisa leeyahay deegaankaas leeyahay yalla ka sharaf haay.
Lukuyaaba dadkii deegaanka badan ani madaxad an badadan may weeli yani dimuqraadiyad basaas eh maahina, yani deegaan reerkoo gaaray ley male, reer ha ka duulina male. Deegaanka hata ka hor yama dalka burbursan yihi, yama maleesiyaad ha ka duulen hooba dadbadiidi ani koo ku hay badan oo dhamaday maswal noolna iyo la jareen. Hatan hoob xadgudubkooy qofka koowaad lay nagadayaan, laakiin dowladnimadii ogolaanay. Dowladnimadana reer shileys ma nagada kor, dowlad may nagaday shacabka Soomaaliyeed oo taladiiya dowlad nagada. Geeka xeerkaasa deerni, geeka qabiil qabiil liinsurunay, reer reelanis dila. Ilaahay noo bi, alxamdulillah. Geeka dowladda ana dowladana qof kasta Soomaaliya ka jira. Tan dowladda Soomaaliyeed talaada shacabka Soomaaliyeed dhan walka leh, siyaasiyiinta dhan walka leh, meel kordhiinan waa la isla gurmuday. Maahina ma hata hoob aragday ciidamadan oo deegaanka ku jeeda hoob dhabdhi meel inka dambe to seedayaan nidaamka dawladda leere. Haddii qofkii fadaw sidii geeki liinshal oodan ay qabiil qabiil in dalka liin degnaado, qabiil kale hoob kooy lidilanki fadaw idan waalinkaas la dawladnimada diidan. On wali ogolaanay nidaam dawli oo federaal ay ogolaanay. Heliskii Soomaali gali dadkii fadhiya kuma taayaan 25-tii qofood oo aan fadheeti oo markii hore aragday dadkii shishan hornay Soomaalidii jabhadoobi madaxda haya kuma taayaan. Wali ha aqbalnay in jabhadnimo la tuura, dowladnimo la qaado, dowladdaasoo federaal eh deegaan kasta yacni shacabkii lahay maamul hoose suubsadaw, iyadoo reer hebel aan hayn hoob reer koley degan yaha deegaan dhan islay degan yaha sharcigan ogoli, laakiin hoob lisla degayaan dadka degan dhan xurmad ka weeldhadan talada lasla lahaad maamulkaas la daadejiyey ilaa heer tuulala deersay shacabka liin adeeg goobadan Allah ka jari dowlad oo ama unitary ah mas military ha maamulay wal hamari. Geeka may la faday shacab Soomaaliyeed oo taladaw, dowlad federaal oo halb eh iyo dowlad goboleed oo shacabka dooradaw ani la nagada iyo dalka guulaysadii. Fasaraadaha xun, dad iska darka, siyaasiyiinta hanas kuweydiyaw kaarka dhakadaw unku digaan maan mani socdaas maana ma aqbala doon, laakiin wali ogolna dastuurka dalka leen dhaki, nidaamka Soomaali madnimadiya, dastuurka in leen hoggaansama, shuruucda dalka leen hoggaansama, dadka walaalo ee Soomaalida is xurmeeyaan, qof kastana waajibaadkiisu madaas aragday shacabka aan xil saaraday in la ka ixtiraam. Waan ha ka ixtiraaman una madi aragday inta qof kale roogin ixtiraamani unilana ixtiraamo fadaan. Marka walaalayaal, waa la isku deedsasho i gori walka weydiiyo dhammaatay. Qofka kiriyoodaw baado waay orin walma ka weydiyaan dadna mata kooran waliba aan teegna shacabka inin edeegna si xalaalnimo eh, waana madayna waana heliisana qaladaadka dhiyana ku saaran shacab nabadka nool, barwaaqo ka nool oo arday isu dhan isjeel degmo kasta nabadla kaseeda walaa hata teegno Baydhabo madila roog caasimadda kumeel gaar.